Karaareynaya. Akhas akhas bay rabaan inaan la joogno anaga. Akhas akhas. Naabar Waaqo horta kaalaya, yaa taalentisan? Naabar Waaqo inkaar baa nagu dhacday iyo akhas akhas ma u qabtaa bul labadaan yaa lijana. Okay, Naabar Waaqo waa qosolka, akhas akhas waa dhifiq, waa ooyinta. Kala bixiyo, kala bixi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta labadaan yaa lijana? Naabar Waaqo waa qosolka, akhas akhasna waa ooyinta. Naabar Waaqo waa qosolka, akhas akhasna waa ooyinta. Inkaar baa nagu dhacday. Okay, Naabar Waaqo waa qosolka, akhas akhasna waa ooyinta. Come on. Naabar Waaqo waa qosolka, akhas akhasna waa ooyinta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow ummadaada, ilaahow ummadaada. Yaa salalaaga iyo dhifiq yaa intuu qaad u wada qaada meel wada geeya ha sheekaystaane. Naabar Waaqo akhas akhas hal qol yaa intuu fadhiista ku yidhi halkaa mirqaamo sheekaysta, dhulka nala gariiri lahaa dhulka. Okay, Dhifiq baa badiyey, Dhifiq baa badiyey. Dhifiq is the legend, is the legend. Ahay, waa ninkii ugu horreeyey oo Dhulbahanta ah oo 1 milyan gaara. Odaygu waa soo xabadrite, iskoorkaasa u xiranba. Isagu maba rababa iskoorka Abgaal iyo kuwa Habargidir maba rababa, Dhulbahanta basuu rabaa. Wuxuu ku leeyahay ninkii ugu horreeyey oo Dhulbahanta oo milyan gaaray kaalafoota soo jaraya. Aqas aqas ya Number Waaqo nano awayna adeertii Sagal awa Sagal ma Sagal oo kale Sagalay xaggeedaade. Gabadhaa ree Warfaa waa la igu diray niyo, gabadhaa ree Warfaa waa la igu diray. Waryaa Ilaahay amarkiisa badana. War ree Warfaayo, war maana nin walaalkiina ahayn. Ilmaada riyaalo uqdada iska saara. Ani haddaan ree Warfaa necbahay, aniga haddaan ree Warfaa necbahay, Rismi Rays ma garab istaageen, geemna ooma soo dhejiyeen. 16-ka bisha Agoosto Rismi Rays geem baa u dhegan. Balaayuun baa reeraha waxay oogu sheekaysaa Xuseen baa ree Warfaa neceb. Bella life kuma jirto saaxib yaal. Okay, ma joogaan faarkudhigliyaasha, ma joogtaan? Xamar TV, the one and only my brother Xamar TV, Kartig OG, kabtanka Carlos, ma joogtaan? Dee ninkan isaga bas ma soo qabta aniga. Allahay ka Allah, allahay ka Allah. Aniga maleley shaqo kuma lihi. Ilmaada reyaal intaan naqaana way dhaafteen. Aniga ha ii ballaminina maleley iyo waxaad ka hadlaysaan. Aniga waryaada waxaan la yaaba, mataqaanaa mid ay dhahaan Somali Gamer maaragtay? Somali Gamer mid ay dhahaan maaragtay? Madaxiisu waa madaxa bajaajka. Haddaad ila aragteen, madaxiisu waa madaxa bajaajka, madax bini aadanba ma ahaba, madaxa bajaajka laleeyahy. Okay, haba ahaato, maalin walba qooma uu isoo caayo reaction buu ka soo bixiyaa. Somali Reaction markuu aniga isoo caayo, qoomaa reaction ka soo way iscaawinayaan. Waa majeerteen, majeerteen weeye, way isu qabyaaladeynayaan. Qooma isoo caay, Somali Gamer baa reaction ka soo bixini. Labadiinaba hooyadiin anaa wasa, labadiinaba anaa idin wasa. Kan madaxa weyn baa igu daran madaxa mudulka ale. Waryaa, kii isbitaalka loo sii waday soo adiga matid haddan baad caafimaadee. Yaa kii ay nafaqa darradu haysay? Cafiifa inaadeer aad ka salaam, inaadeer ka salaam, inaadeer. Ay. Marka kii madaxa weynaaye isbitaalka loo sii waday ee Turkiga niyoo dadkan caydeeday rabaan inay bartaan, jaamacaday furtaan. Haddaad rabtid inaad cay ku baro ama karbaash, libaax baad qolka ku dhufanaysaa. Ardaydan maxay tahay sida firiiga ah rabo inay wax ku bartaan? War macallinkiinu ha qadeeyo, macallinkiinu ha qadeeyo. Macallinkiinu hadduu shiido oo muraayad iyo shallo qalayra oo halkaa gashto iyo xabad caday ah aan magaalada ku dhex cadaydo anigoo socda, socodka inaan ku cadaydo, war maxay idiin taraysaa inaan socodka ku dhex cadaydo?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta sheekadii isbitaalka Mareexaanka, sheekadii isbitaalka Mareexaanka markaan galay, acuudu billaahi, waraa fiideogii milyan baa daawaday. Isbitaalka Mareexaanka luuqa gal buu yidhi, luuqa gal, gal buu yidhi luuqa. Inaa lillahi, rifan iyo lifan nakab nalka yaa demiye? Aniga dhanba yaa idemiyaba, yaaba aniga dhanba idemiyaba. Ar Mareexaana farmashi Mareexaan ay leeyihiin weligay baana gelayn, aniga weligay baana gelayna farmashi ay Mareexaan leeyihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Axmed Madoobe ahaan ba ii dureen aniga, Axmed Madooban ole ekaadaba. Luuqa markaan galay, odaygii Mareexaanka ay irbadda waday uu ii yimaaday, Axmedoo, Axmedoo meesha luuqa ku jirun baan u ekaadaba, garhkii iyo shaarbihii iyo koofiyadii yaraydii sii jeeda shuud. Waryaa Ilaahay yaqaana yah, rifan iyo lifan in adeertay aasheed, aasheed aqli badan, aasheed aqli badan, ka gabaan ku dhahay, ka gaba sukana daa ka gaba. Rifan iyo lifan, rifan iyo lifan. And guys, aniga haddii la dhaho qurux, waxaa u codeeyey gabadha Muqdisho joogto ee la dhaho Bella Mafia. Gabadhaa way iga badbaaday aniga. Afrikay joogtaa ma ahane, waa guursan lahaa niyo kham iyo ramniyo ya cidhbay leedahay, cidhbo ya culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, lalalalan, cagta socodka kama dharagto, ciideedu way cidhib. Haddaan arki lahaa waan cidhibsan lahaa, inaan waa cidhibsan lahaa, wallahi billahi taala. Gabadhaasa atatatata Murursaduhu waa inay noo dhalaan Bella oo kaleete, Bella Mafia oo kaleete, Bella Mafia part two waa inay noo dhalaan murursaduhu. Ismaba lahaynba murursada dhalaya gabadh saa u qurux badan. Rifan iyo lifan, naftayduun baan oga cararaya reerka, reerka naftuun baan kala cararayay. Amay ku wadhaan, amay gacan kaala hadhaan, amay lug reebtaan baan lahaa. Ismaba lahaynba beel oo kalea ka dhalan karta. War qurux badanayey, qurux badanayey, wallahi billahi taala. Waxaa kaaga daran baarinimada ahay. Laba jeer oo isku xigta qalbiyow hadday ku dhahdo, hadda fiiri, qalbiyow, ice cream baad noqonaysaa, gebigaagubaad jalaataad noqonaysaa. Naagtan ay Luusina dhahaan ee madaxa yar ee Khaalid uu dhahayey way inikini, wayna idin caayaysaa, caybay igu difaacaysaa, wayna inikinaysaa. Ina horta taas markaasay suuqa ka baxday ahay. Markay tiri suuga hebel ha loo sujuuday, tiri ya inay gaal tahay Luzina oo wax diina aysan lahayn, suuga Khaalid ha loo sujuudo kulaha. Naamana aadan arkine, Khadiija Muller baa la yidhaahdaaye, biriqaan biriqu dhalay yaa kuu ballamiyey? Naa biriqaan biriqu dhalay ee Switzerland jooga ee gabdhihii Majeerteen oo dhan maxkamadda ka wada dacweeyey ee qaar Nigerian ka dhigay yaa kuu ballamiyey adigu? Mase af wax cunucishoo weeye, 500-taa ee kugu dhacday baa kaala qiimo badan wax walba. War waxaan soo xusuustay Faarax Ciisho, mid ay Faarax Ciisho dhahaan ooba dadka soo wada ciishaba, Xasan Sheekh soo ciishay, ummadda soo ciishay baa labadan beri ii timid. Waan soo dhoweeyey Faarax Ciisho. Where you from? Waxaanoo lacaga xaggeed ka keentay? Meeqa dalxiis baad aadda? Meeqa milyan baa waan soo dhoweeyey, waan u kala kiciyey, farahan ka qaaday. Haye, maalin labaad bay igu soo laabatay. Waxaa la iyu yidhi, Xuseen daltiisa maxaad da doontay? Xuseen daltiisa maxaad da doontay? Waa silly question have not answer. Aniga qof khaldan ma toosiyo. Qofku hadduu khaldan yahay, aniga meesha bakeeriyaha iyo saxanka lagu sameeye miihi, makaanig wax tootoosiye miihi. Khalad bay iila timaaday, deg haddabaad khalad u timid, macnaha jawaabtaa saasa. Waan soo dhoweeye, ma iska raaxaysato suuraheedii beenta iyo Turki baan joogaa iyo Istanbul baan usii socdaa, alaabteedii beenteed may ku tuurato? Ya alaabteedii beenteed may ku tuurato? Waxaa la igu yidhi Xuseen qolkiisa maxaa ka doontay? Maxaa ma qaata dee ayagu. Waad iga waraysa aniga. Ay, madaxweyne Buldaanana wax geema oo ii dhegan madaxweyne male. Gabadhaadu aad bay u qurux badan tahay, waxaadna siisaa naga badan aniga iyo iyada safiirka Imaaraadka noqonayna aniga gabadhaada. Madaxweyne, gabadha igu dar, ceelashii gadatay, kalluunkii gadatay. Xasan Sheekho, Gabadhaada igu dar, madaxweyne. Waa gabadh Abgaala oo Waceeslaa oo Waceesla caddaa. Waan la saahirayaa, shaashadaan u garaacaya, waa igu ballan. Live goalkana waan u qarxinaya, madaxweyne. Naf baan ahay. Waxaa weeye winterkiina waa soo dhaweeya, madaxweyne. Ay, xilliga winterkana busto weyn baa lasoo gataa, go weyn. Madaxweyne, ma go weyn maan hoosta kaga jiraa? Gabadhaysii, naf baan ahay, naf baan ahay, madaxweyne. Miyaad adeer u tahay soomiyo wadaniya? Gabadhu soo ina adeerta maa shuuta ii ballaminayaan. Bala idin degtay. Inaan noolaado ma rabaan kuwan. Kuwan inaan noolaado ma rabaan. Ina Fardowso Faadumo farxiyo aye oo maanta khaladkiisu yahay inuu shuuto afka la galay, dil joogasha. Xataa fiiri, xadhig lagugu xidhxidhi mahayo. Macawusta aad xidhan tahay inbaa lagaa siibi, gacmaha lagaaga xidhi, waa lagu sii ma shuuto oo kale. Ha ii ballaminina gaashaan la shuuta. Wallahi waa ku taageeraa, saaxib. Magaca Ilaahay, shuutow, shaqo badan baad qabatay, argagixiso badan baad kurka ka jartay, argagixiso badan. Ma shuutoo kale waddanka haddaadan adigu joogin, ma madaxweyne Buldaanana baa waddanka nabad ku dhex mari lahaa? Madaxweyne Buldaanana baa maanta waddanka nabad ku dhex joogi lahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh, ani marle maa la doorto, ani ma marle doorto. Farmaajaba kaartuu keenay, diyaaradda shacabkaan raacayaa. Waxaa weeye cuntada soorta waxaan cunayaa, soor wax ka badan cuni mahayo. Ani bariisii baasto cuni mahayo, isbageeti haba sheegin. Idinkaan idiin shaqaynaya. Waa annagii dooranay. Maalintii saa loo doortaba Turkigu tegey. Tiisa daryeela tu kale ku dara. 47 sano ka hor baa ugu dambaysay suud uu xidho. Food ha la ii yeelo yidhi, ajay ha la ii ekeysiiyo ajay. Tiisa daryeele ayaa tu kale ku daray. Xaaskiisaa soo wacday: "War heedhe Maxamed, war xaggeedaade?" Suu yidhi deedna: "Istanbul." "Maxaad ka doontay?" "Roog baan soo saaranaya de meeshii bannaanayd, timihii baan. Ma waxaad rabtaa anoo bidaarra dadka inaan u khudbadeeyo?" Ee xasha ha ka yaabin buu yidhi. Ee adigu markaan meesha stageka soo istaago, live goalka ii qarxi, live goalka ii qarxiya. Waa madaxweynuhu ugu horrey markuu meesha soo istaago, live goalka loo qarxinaya. Ka fadhiista madaxweynaha, madaxweynaha u baneeya. Live goalka si fiican loogu qarxinayaayo, waa la soo dhaweynaya. In yar markuu saa u joogay, mid ogaadeena isagoo gaari saaran, isagoo gaari saaranoo Villa Soomaaliya usii socdo unbu wuxuu arkay mid ogaadeeno waddada maraya. Suulideedna aga warkaasoo Qalbi Dhagax ma aha, warkaasoo Qalbi Dhagax ma aha. Warii joojiya, qabta, isku duuba. Ay, saaxiibkii Abiy Axmed, mi xabad ogaadeena, mid ogaadeena isagoo magaalada dhex rogoonaya arkay. Haye saaxiib, baddana waan kuu saxiixaya. Haye, Xuseen Oji walaalkii weeyaan, laakiin maalmahan igama balaadhiyo odaygu. Xuseen Oji weji malow, haddaan hal libax ku dhufto waa iskala bedelaya. Odaygu waagaa wuxuu aaminsanaa hadduu laba libax igu dhufto anina iskala bedelayo. Marka waddankeennu waa barwaaqa sooran. AJ Kalkaal, the one and only. Qolkaan libaax maada ku dhufan weligaa laha. AJ saaxib, masaana saaxib, legend, legend ku tahay AJ Kalkaal. Qolkan hal libaax anoo saaxiibka ah weligaa maada ku dhufan, saaxib. Ma agoon baad quudisaa? Ya, ma agoon baad quudisaa? Xaggeeda adaniyo libaaxaagu halkaa ha soo maro. AJ Kalkaal, libaaxaagu halkaa ha soo maro. Qarxi uwaas hal libaax. Marka aniga haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talla, wax siigaysan lahaa male. Waddanka dhan shaambada waan ka mamnuuci lahaa aniga. Import iyo export waxaan dhihi lahaa wax shaamba ah lama soo gelin kara waddanka. From 15 jir ilaa iyo 25 jir gabadh baan ku dari lahaa. Ceelasheenna shidaalka ayaan furan lahayn, Carabta ayaa noo keeni lahaa, Bangladeshkan waddanka keeni lahaa, noo shaqeeyaan dhihi lahaa. Kalluunkeennaan cuni lahayn, daaraan dhisan lahayn. Haye, qabiil weeye waxa halkaana dhigay, qabiil weeye waxa halkaana dhigay. Okay, qabiil ma rabna waa qosolka, waan rabnaa waa oohinta. Qabiil ma rabna waa qosolka, waan rabnaana waa oohinta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qabiil ma rabno. Maya, ii kaadi aan ka xidho commentiga. Ey ee dhasho weeye kuwan. Commentiga aan ka xiro, commentiga aan ka xiro. Way cabsanayaan, way cabsanayaan because Xasan Sheekh iyo Farmaajo i daawanaya. Waxay rabaan inay taa.